يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba aan kusoo dhex jirnay, Cumayr bin Wahab saxaabiga ayaan maanta insha Allahu tacaala halkaan sana siiradiisa ka bilaabaynaa. Saxaabi kastaba meel unbaa siiradiisa laga bilaabaa. Saxaabigana insha Allahu siiradiisa waxay ku kooban tahay, ka bilaabanaysaana asaga iyo Safwaan bin Umaya qiso dhex martay, sababna wuu ahayd inuu kusoo islaamo ayay ka bilaabanaysaa. Laqad qadaa, wuxuu ahaaday Cumayr bin Wahab, axabu ilaya, mid la jacayl badan yahay xaggayda, min bacdi abnaa'ii, ilmahayda qaarkood, buu yidhi Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Orahdaasoo ugu dambayn doonta ama kitaabka dhexdiisa aan ku arki doonabaa cinwaan ahaan looga dhigay. Caada, wuu noqday Cumayr bin Wahab Aljumaxiyu, reerkii uu ka dhashay wey, min Badrin, Bader buu ka noqday, naajiyan, isagoo badbaadinayo, binafsihi, naftiisa. Laakinahu, hase ahaatee, khallafa, wuxuu ka tagay, waraa'ahu, gadaashiisa, ibnahu, wiilkiisa Wahban ahaa ayuu kaga tagay, asiiran, xaal uu yahay mid la qafaashay, fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacmahooda, yacni muslimiinta ayaa waxay ka reebteen wiilkiisa asiir ah. Waqad kaana, wuxuu ahaa Cumayr, yakhshaa, mid baqayo, an ya'khuda almuslimuuna, muslimiinta inay u qabtaan, alfataa, wiilka, bijariirati abiihi, aabihii dembigiisa, wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiyaan buu ka baqayay, suu'a alcadaabi, cadaabkan ugu xun, jazaa'a maa shay abaalkii dartii bay u dhadhansiinayaan, kaana uu ahaa Cumayr yunzilu, mid ku dejiyo, birasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo min al adaa, dhib ah, iyo wa liqaa'a maa shay inuu la kulmo buu ka baqayaa, kaana uu ahaa Cumayr yulxiqu, mid haleeshiiyo shayga asaga ahi, biasxaabihi, asxaaba Muxamed wey, nabiga asxaabtiisa kuwuu la kulunsiiyo uu ahaa, oo min annakaali, ciqaab ah. Cumayr Beder ayuu ka laabtay, laakinne wiilkiisa ayaa dadkii la qafaashay ku jiray. 70 baa meesha la dhigay, 70na waa la qafaashay. Kuwa la asiirtay la qafaashay buu wiilkiisa ka mid noqday, laakiin asaga naftiisa soo badbaadinaya ayuu maka dhacay. Waa la kala cararay, kabaha gacanta meesha lagu qabsaday. Mid ay u bixiyeen Abuqalbayn ama Qalbiile ee caqli badiya ay dhihi jireen baa asoo labada kabood gacmaha ku sita maka galay. Markaasaa waxaa la yidhaha, Abuqalbilo, bal ka waran meesha kabahan gacmaha waaba ku sidataa, goor ay gacmahayda soo galeenba ma xasuusto yiri, waama soo haaday ya. Laakiin Cumayr asagoo wiilkiisa yani naftiisa un badbaadinaya ayuu baxsaday, ama wiilkiisa iyuu dadkii meesha kaga tagay ku daray. Wuxuu ka baqayay Cumayr, uu ka murugaysnaa muslimiinta inay u ciqaabaan wiilkiisu dembiga asaga hore u geystay oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa uu ku dibi jiray. Wa fii daati duxan, barqin barqimaha ka mid ahay, subax yacni, tawajaha, wuxuu u jihaystay Cumayr, ila almasjidi, masjidka xaggii buu u jihaystay, lidawaafi bilkacbati, kacbada inuu dawaafo darteed. Si uu kacbada u dawaafo ayuu xagga xaramka soo aaday. Iwa tabaruki, inuu barakaysto, biasnaamihaa, asnaamteeda inuu barakaysto, kacbada asnaamta ay dhigeen wey, buu usoo kallahay. Fawajada, wuxuu helay Cumayr Safwaan bin Umayata ayuu helay Safwaan asagoo jaalisan, fadhiyo, ilaa jaanibi alxijri, meesha yidhaahda Xij Ismaaciil, asagoo fadhiyo halkaa ku tiirsan buu ugu yimid. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, calayh, wa qaala, wuxuu yidhi: Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, subax wanaagsan buu yidhi ugaaska reer Qurayshow. Warkaasuu ku salaamay. Cim sabaaxan waa salaan ay isku salaami jireen. Faqaala Safwaan wuxuu yidhi: Cim sabaaxan yaa abaa Wahbin, subax wanaagsan, subax la mid ah Wahab aabihiisow buu yidhi asagana. Ijlis, fadhiiso, nataxadath, aan sheekaysanno, saacatan saacad e, fa inamaa yuqadacu, waxa lagu gooyaa, alwaqtu, waqtiga, bilxadiidi, ware xogahan saacadda iska dhammayne fadhiisuu yidhi. Fajalasa, wuu fadhiistay Cumayr biizaa'i Safwaan bin Umayata, Safwaan meel kasoo horjeeda buu fadhiistay, kasoo horjeedkiisa. Wadafiqa rajulaani, labada nin waxay guda galeen, yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan, Badran, Badar waxay ka dhacay, iyo wa musaabahaa, masiibadeedii ee alcadiimi ee weyneed bay ka sheekaysanayaan. Alla, Badar maxaa nagu dhacay? Wayucadidaani, waxay tirtirinayeen, al asraa, kuwa la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu dhacay fii aydi Muxamadin wa asxaabih, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa raggii ay gacmaha ku qabteen ay hayeen bay ka sheekaysanayaan. Hebel waa la qabsaday, hebelna wiil baa laga qabtay, anna wiilkaydaa ku jiro, dadkan bay isweydaarsanayaan. Wayatafajacaani, way la yaabeen, way la yaabayaan yacni calaa cudumaa'i Qurayshin, Quraysh kuweedii weynaa, miman cid bay la yaabaan qatalathum ay laysi suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefood. Alla, raggi weynaayo, Cutba aaw, fulaan aaw, Abujahal aaw bay leeyihiin. Oo waqayabahum alghaliibu, ceelka khaliibna uu qariyey, fii acmaaqihi, gudihiisu ku qariyey. Allen markii la laayay ceel baa lagu daaday khaliib iyo meeshii. Fatahanada, fatanahada dhe, fatanahada, wuu neefsaday Safwaan bin Umayat ayuu yidhi. Qofku markuu dhib haya ama kaar ama tiranya, neef baa ka soo baxay ama waa hinraag. Hinraagana waa qofku markuu Allah uu yidhahdo qalbiga ka hinraag. Wa qaala, wuxuu yidhi: Laysa, ma ahanin, wallaahi Allaan ku dhaartee, filcayshi wax noolal ah, filcayshi nolosha dhexdeeda, khayru khayr ma ahan, bacdahum gadaashood. Wallahi Allaan ku dhaartee, raggii madaxdahay waasyadii een Badar ugu soo tagay dabadood nolol ma jirta buu yidhi. Faqaala Cumayrun, Cumayr wuxuu yidhi: Sadaqta wallaahi, run baad sheegtay, Allaan ku dhaartee run baad sheegtay buu yidhi. Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusay Cumayr. Waqaala, wuxuu yidhi: Warabbi alkacba, Kacbada Rabbiga lahay baan ku dhaartee, lowlaa duyuunun, dayma hadday jiri lahayn, calaya korkayda ahaaday, laysa aynan ahaanin cindii agtaydu, maa aqdiihaa bihi, waxaan ku gudan aanan haysanin, iyo wa ciyaalun carruur, akhshaa aan baqayo, calayhim korkoodu, addiyaaca inay lumaan oy dayacmaan anugu baqayo, bacdii gadaashayda, labadaa hadday ahaan lahayn, lamadaytu waan tegi lahaa, ilaa Muxamedin, Maxamed xaggii baan aadi lahaa, oo waqataltuhu, waana dili lahaa, waxasamtu amruhu, arrinkiisana waan soo afjar lahaa yidhi, wakafaytu wakafaftu sharahu, shartiisana waan dhamaash waan reebi lahay buu yidhi. Haddii ciyaal inay iga dayacmaan aan ka cabsanay ay ahayn, deymo tiro badan oo waxaan ku guda ahaynin ay ahayn, ninkaa anaa ku filnaan lahaa buu yidhi Safwaano. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey, yaquulu xaaluu leeyahay, bisawtin, hadal oo ku leeyahay kaasoo khaafitin, yacni qarso, hoos buu ka hadlay. Ilan qofku markay dhib haya kor iyo hoos ba u hadlaa mogta. Wa ina fii wujuudi ibni, wiilkayda joogitaanka uu joogo, Wahbin ah, ladayhim agtooda, waa wiilkii la haystay, maa shay waa yajcalu ka yeelayo dihaabii aaditaankayda ilaa Yatriba, Madiine aan aado, amran shay ka yeelayo kaasoon laa yuhiiru kicinaynin ashubhata, wax shaki ah. Hadda haddana Madiine iskaga wajaha oo halkaa iska aadana, dadka iga shakin mahayaanoo yacni wiilkaydayba haystaan. Dadkii reer Quraysh ee dadka laga haystay ee Madiine ku qulqulay oo marna ka soo noqonaya marna aadayay oo dadka soo furinaya tiro badan. Marka waxaa leeyahay wiilkiisa u socdaa, maadaama nin oda ahaa xiqdi badan iyo xasidnimo cadaawo badan oo u muujiyey saxaabada oo aad looga baqsan yahay, wuxuu leeyahay hadda shaki laygama qabo, waan aadi karaa Madiino. Ma garat? Iqtanama, wuxuu ka faa'iidaystay Safwaan bin Umayata, allen waa dhegaysanayaa. Safwaan bin Umayata wuxuu ka faa'iidaystay Kalaama Cumayr, Cumayr bin Wahab warkiisa ayuu ka faa'iidaystay. Walam yasha, muusan doonin, an yufawita, inuu tagsiiyo, haadihi alfursata, fursada inuu dayaco. Fursadan uu Cumayr Madiino ku haminayo, labadan arrin inuu haddaan laga qabto inuu ka faa'iidaysto damcay. Faltafata, wuxuu eegay Safwaan, ilayhi, Cumayr xaggiisa soo fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal, yeel, daynuka, dayntaada, kullahu, dhammaantiiba, calaya, aniga yeel, anaa bixinayo. Fa ana, aniga ayaa aqdiihi, gudayo, canka, xaggaa daynta ka gudayo, mahmaa balaqa, meel kastoo gaaro. Haddii dayn magaalada dhan ay kuleedana kaa bixinayo. Wa amaa ciyaaluka, ciyaalkaada miya, fasa adumuhum, waxaan ku darayaa, ilaa ciyaalay, ciyaalkayda baan ku darayaa, mamtadad, intay jirto, bii, aniga iyo wa bihim, ayaguba, alxayaatu, nolosha intaan noolahay ilmahada anaa kafaalqaadayo. Mamtadad bi wa bihim alxayaa, intaan wada nool nahay ani ayakaba ciyaalkaydan bay ka mid noqonayaan, ana aabba u noqonayo. Iska ilow buu yidhi warkaa ee fursadda i gaarsii. Wa ina fii maalii, maalkayda waxaa ku sugnaaday, waa Safwaan, min alkathrati, xagga badnaashada, maa shay baa ku sugnaaday, yasacuhum, yacni u waasic noqonayo, jamiican, dhammaantood, ciyaalkaadii ciyaalkaydiba, oo wayakfur, u kafaala qaadayo, lahum, ayagu, alcaysha araqiida, yacni nolol waasac ah. Maal baan leeyahy, waa ogtahay, nin oday ahoo sayid ahoo hantan Ilaahay siibuu ahaa. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: idan, hadduuba xaalka sidaa yahay, Safwaanow, uktum, qari, xadiidanaa, warkeenna qari, haadaa ee kan ah, walaa tudallic calayhi axadan, qofna ha u sheegin buu yidhi. Faqaala Safwaan, wuxuu yidhi: laka daalika, adna saas okoota qari. Go'aan baa la kala qaatay, go'aan ayaa la kala qaatay. Faqaama Cumayru, Cumayr waa istaagay, min almasjidi, masjidka xaggiisa ka istaagay, waa meeshii cibaadada soo aaday, waa islaamay. Wa niiraanu lxiqdi, xiqdiga yacni naarteedana ayay tata'ajaju, ka ololayso, fii fu'aadihi, qalbigiis, oo calaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed uu qabo, xiqdiga uu Nabi Maxamed u qabo asuu xabadkiisa kala, yani feerihiisa kala jarjarmayaan, laabtiisu ayuu istaagay. Wadafiqa, wuxuu bilaabay Cumayr, yuciddu, inuu diyaarinayo, alcuddata, diyaargarowga, markiiba inuu diyaargarowgo bilaabo. Limaada? Liinfaadi maa cazama calayhi, wuxuu go'aansaday inuu fuliyo oo Madiinaan aadi, Maxamed baan soo diliyu rabaa inuu aado. Famaa kaana, ma ahan Cumayr, yakhshaa, mid ka baqo, irtiyaaba axadin, qof inuu ka shakiyo, fii safarihi, safartiisa. Cumayr oo Madiina laguguma garan jirin inaad u safartid, dhulkaadina ma aha, mana taqaanid, maxaad ka tooni, kama shakinayo. Daalika, arrinka waxa weeye, lianna dawil asra, kuwa dadka laga haysto oo min alqurayshiyiina, reer Quraysh ah, kaanuu, waxay ahaayeen, yataraddaduuna, kuwa ku lalaabanayo, calaa Yasriba, Madiina ku lalaabanayaan, sacyan, ayagoo socdo, waraa iftidaa'i, yacni asraahum, inay soo furtaan dadka laga haysto darteed bay u soconayaan. Asna kuwan buu ka mid noqday. Fa amara Cumayr, laakiin arrin baa u dugan soo mogid. Fa amara Cumayr, wuxuu amray, waa Cumayr bin Wahbine, bisayfihi, seeftihiisa ayuu amray oo wuxuu yidhi: seefta ii hagaajiya. Fashuxida, waa la afeeyey, wa suqiya, waxaa la waraabiyey, summan, sun waa la tiimbi. Waa tii Nabi Maxamed inuu kusoo dilo u rabo, laakiin Ilaahay ma yeeli. Wadacaa, wuxuu u yeertay, biraaxilatihi, gaadiidkiisii, awrkaydiisa tujihi buu yidhi. Kow, fa uciddat, waa loo diyaariyey, wa qudimat lahu, waana la soo hormariyey, waa kan baa la yidhi gadiidkaadina. Famtadaa matnahaa, dusheedu fuulay. Wayamama, wuxuu u jihaystay, wayamama wajhahu, wejigiisa wuxuu u jiheeyey, shadra almadiinati, Madiina xaggeed. Wa mil'u burdayhi, asoo labadiisa go'oodna ay ka buuxaan, addaqiinatu, yani xiqdi, iyo washaru, shar. Yani waxaa laga wadaa wuxuu wataba waa un xiqdi, qalbigiisa buuxo, mogtahay. Wax laba go'ood ku qaataa laga dhigtay, labada go'oodna waxay ahaayeen laba maro baan xiran jiray, mid hoose mid kale, ma garat. Balaqa Cumayr, wuxuu gaaray almadiina, wuxuu sii socdaba Madiine waa tagay. Wamadaa naxwa almasjidi, dhinaca masjidka ayuu aaday. Yuriidu, xaal uu doonayo, rasuul Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu doonaya. Falamaa qadaa, markuu ahaaday, qariiban, meel u dhow, min baabihi, albaabkiisa markuu u dhowaaday masjidka, anaakha, wuxuu fadhiisiiyey, raaxilatahu, gaadiidkiisa. Wa nazala canha, waana ka degay, gaadiidku meel ku xirtay. Kaana Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaabna wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, id daalika, waqtiga asaga ahi, jaalisan, mid fadhiyo, maca bacdi saxaaba, saxaabada qaarkeed buu la fadhiyey, qariiban, meel u dhow, min baabi almasjid, albaabka masjidka meel u dhow ayuu Cumarna fadhiyey. Waa laba libiixo markaa isku soo bixi rabta, warna aan isku hayn. Cumarna sheekadii Cumayr iyo Safwaan ay Maka ka wadeen buu asna inta ka wada, Badar ka warrama ayuu leey, laakiin warkaa kala duwan. Kanna waa war farxadeed, kaasna waa war tiiraanyo. Yatadaakaraana, waxay isweydiinayaan, Badran bay isweydiinayaan, iyo wamaa khallafat, waxay ka tagtay, wara'aha, gadaasheed. Badar baa la isweydiinaya. Min asraa Qurayshin, Quraysh kuwa laga soo qafaashi ah, alla maxaan rag ka qafaalanay, iyo wa qatlaahum, wixii ka laayeen. Wayastaciiduuna, yani waxay ku celcelinayaan, suwara buduwaati almuslimiin, muslimiinta geesinimada ay muujiyeen. Bilaal bal ka warran, Bilaal waa isweydiinayaan. Cali Abi Daalib bal ka war, dee Cali waa kii mubaarasada inta kale seefta ku garaacay. Xamza bal ka war, ayagaa isweydiinaya, war ragga maalinka waxay dhigeen. Meel muhaajiriin wal ansaar, raggii reer ansaareed iyo muhaajiriin, labada qoloba raggii halkaa jihaad ka qayb galay waxay meesha ka muujiyeen bay isweydiinayaan oo ayaga dhexdooda is wareysanaya. Yani araahum, wuxuu tusiyey oo fii caduwihim, colkooda dhexdooda uu ku tusiyey, min yani nikaalati, yani nikaayati, yani ciqaab ah, iyo walkhudlaani, dulli ah. Waxay ku dhacay la maxaa ku dhacay? Faxaanat, waxaa dhowaatay ama dhacday, min Cumar, Cumar xaggii waxaa ka dhacday, iltifaatun, dayma. Cumar unbaa si u sheekaynayba isha wuxuu ku xaday hal mar un Cumayr bin Wahb oo yanzilu, degayo, can raaxilatihi, gaadiidkiisa xaggii ka degayo, oo wayamdii, weliba dhaqaaqayo, naxwal masjidi, masjidka xaggii u dhaqaaqayo buu indhaha ku dhuftay. Mutawashixan, xaal uu yahay mid garwaxeedsan, sayfahu, sayftiisna ay halkaa kaga jirto. Fahabba, wuu booday Cumar, madruucan, xaal uu yahay mid argagaxsan. Wa qaala, wuxuu yidhi: hada alkalbu, eygan, caduwullaahi, cadowga Ilaahi wey, Cumayr bin Wahb, eyga Cumayr bin Wahb ay arada soo galay buu. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa jaa, mu imaadan kan, ilaa lishirin, shar unbaa keentay, waa sharu. Laqad alabba, wuu nagu kiciyey, almushrikiina, mushrikiinta ayuu nagu kiciyey, calaynaa, korkayna, fii Makata, markaan Maka joogna. Ninka dabka shiday ninkan. Wa kaana, wuxuu ahaa, caynan, jaasuus, lahum, ayagu ayuu jaasuus u ahaa, calaynaa, korkayna, qubayla Badrin, Badar inta ka horreysay ninkana dhibay waa ninkan buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi Cumar lijulusaa'ihi, dadkii la fadhi wuxuu u yidhi: imduu, kaca, baxa, ilaa rasuulillahi, rasuulka xaggii aada, oo wakuunuu, waxaad ahaataan, xawlahu, gari agtiisa, yani goonyihiis ahaada. Nacam. Waxdaruu, ka digtoonaada. Waxaad ka digtoonaataan, yani an yaqduruu bih, midkaan inuu dhagro, hada alkhabiisa, midkaan xun, almaakir oo dhagarowga ah, inuu yani ku yani kidiyo, inuu gaado nabiga oo meel ugu soo baxo oo dhib gaarsiiye, ka fiiriya uu yidhi. Uma baadara, kadib waa degdegay Cumar, ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaggii buu u degdegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani caduwullahi, cadowga Ilaahay weeye, Cumayr bin Wahab ahaa, qad jaa'a, wuu yimaaday, mutawashixan, asoo garwaxaysan, sayfahu, sayftiisa garabka kaga jirto, wamaa adunuhu, una malayn ma hayo, ilaa yuriidu shara, inuu shar un doonayo mooye. Faqaala calayhi asalaam, nabigu wuxuu yidhi: adkhiluuhu calaya, iisoo geliyo. Dee nin baqa ma ahee, keena buu yidhi, wuxuu asaga wataba seefta ka qaada iyo ninka muuna asiiba ma jirto, xas soo geliye buu yidhi. Faaqbala Faaruuqu, Faaruuq wuxuu soo qaabilay, calaa Cumayrin bin Wahabin buu soo qaabilay oo ku soo laabtay. Marka warka waa gaarsiiyey mogta, amarna waa lasoo siiyey nabiga sala Allahu calay wasalam. Hortii inay wax suubiyaan ma rabaan ilaa uun asaga amre mooye.
Akhada, wuxuu qabtay, bitalaabiibihi, gulleytigu soo qabtay, wadawaqa cunuqahu, wuxuu ku marjiyey, bixamaalati sayfihi, xeriguu seefta ku xambaarsanay ku marjiyey. Halkaa intuu qabtay ayuu xerigii seefta ku watin uu qoorta kaga duubay, marg buu la dhigay. Ya wamadaa, waa la tagay, bihi asagu, naxwa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, dhinaca rasuulka ayuu la aaday. Falamaa goortii ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga kolkuu arkay, calaa haadihi alxaal, ninkaan sidii loo gelayo oo Cumar saa u wada ninkii nafta haysa, faqaala, wuxuu u yidhi licumarin, wuxuu u yidhi nabiga: "Adliqhu, day, yaa Cumara, Cumarow day, iska daa," buu yidhi, "waxaan shar male, iska daa, naf male." Fa adlaqahu, wuu dayey. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi: "Istaakhir canhu, Cumarow, gadaal uga deg, iska daa, gadaal uga deg ninka, ama uu soo booda uu leey magta ka deg." Fata'akhara canhu, gadaal buu uga degay. Uma ka bacdi tawajaha, nabigu wuxuu soo fiiriyey, ilaa Cumayr bin Wahb, Cumayr xaggiisa saa usoo milacsaday oo kusoo wajahay, xaggiisa soo aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Udnu yaa Cumayr, Cumayrow soo dhawow, Cumayrow soo dhawow," buu yidhi. Fadanaa, wuu dhawaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Ancim sabaaxan, subax wanaagsan." Wahiya iyadana ancim sabaaxan te eh taxiyatu alcarabi, carab salaanteeda weeye, fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: "Laqad akramana Allahu, alla wuxuu nagu karaameeyey, bitaxiyatin, salaam buu nagu karaameeyey, khayran ka khayr badan, min taxiyatika, salaantaada, yaa Cumayr, Cumayro. Laqad akramana Allahu, alla wuxuu nagu karaameeyey, bisalaami, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu waay buu nagu karaameeyey, wa huwa isagana taxiyatu ahli ljanna, ahli jannaha salaantooda wey," buu yidhi. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: "Wallahi, Allaan ku dhaartay, ma anta, adigu ma ihid, bibaciidin can taxiyatina, salaantayna un kama fog, taadana waa un salaan ayadana un. Wa innaka adiga bihaa, taayna aan kugu salaamayno, laxadiidu cahdin, mar dhowna dadka umaad ku salaami jirtayo, kama foged," buu yidhi. Waa ku dhowdahay, waa kugu dhowdahay nafteed. Ragga mogta maraha qaar hadalka waa la isdhaafsanayaa, weliba xaalad khatar baa lagu jira, kuwa iska argagaxa oo waxay hayaan ka daadanayna waa jirta. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi Cumayr: "Wama aladii, kii muxuu yahay, jaa'aka, ku keenay, bika adiga, yaa Cumayru, Cumayrow, maxaa halkan kaa soo riday?" Qaala, wuxuu yidhi: "Ji'tu, waxaan u imid, arjuu, anoo rajaynayo, fakaaka hadal asiiri, wiilkan iga xir inaan furto, alladiise kaasoo fii aydiikum, gacmihiina ku jiro, wiilkaan adiga haysataan unbaan soo doonay," buu yidhi. Kadaab mogta, been buu sheegaya marka iyada ah Cumayr. Laakiin Cumayr waa nin saxaabiyo, waa islaamay, islaamkiisa u wanaagsanaaday, safartan ayuuna ku islaamay, waan arki doonaa. Laakiin wixii hore wax xun bay ahaayeen, wixii sano ka dambeysay samaan baa ka dambeysay. Fa axsinuu, wanaajiya, ilaya fiih, wiilka ii wanaajiye oo bal arrinkaa ii fududay, ii day, yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: "Famaa baalu sayfi, seeftaan maxay tahay, Cumayro? Nin wiil inuu furto doonaya, ciidan baa hub qaatee, seeftaan maxay tahay? Alladii kaasoo fii cunuqik, seefkan qoortaada ku jiro muxuu yahay?" Safwaan iyo Cumayr Maka markay shireen, nabigu waa loo sheegay khabarka, waa hayaa, laakiin waa baarah. Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Qabaxa Allaahu, Allah xumeeye, min suyuufin, sayfa Allah xumeeye, wax jira ma ah. Wahal aqnad, mana deeqda, canna, xaggayna, shay-an, wax may noo tartay, yowma Badrin, maalinkii seefaha nagula garaacay oo 300 wiil na garaacayeen anagoo 1000 ka badan, may wax noo tartay?" buu yidhi. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Usduqnii, run ii sheeg, Cumayro, ma aladii ji'ta lahu ya Cumayr? Cumayrow, meeshan maxaa u timid?" Qaala, wuxuu yidhi Cumayr: "Maa ji'tu, uma imaanin, ilaa lidaalika, kaan ku sheegan baan u imaaday." Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: "Bal been baad sheegi, uma imaanin kaa. Qacadta, waad fadhiisateen, anta adiga iyo wa Safwaan, Safwaan bin Umayata, cinda alxijri, xijri Ismaaciil agtiisa baad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad iswa weydiiseen, asxaaba alqaliibi, ceelkii Qaliib kuwii lagu daadiyo, min sarca Qurayshin, Quraysh kuwii laga laayay baad iswa weydiiseen. Uma kadib qulta, waxaad tidhi: lowlaa daynun, dayn hadday jiri lahayn, calaya, korkayda ahaatay, iwa ciyaalun, ciyaal oo cindii agtayda ahaaday, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula, ilaa aan soo dilo, Muxamadan, Muxamed aan soo dilo." Fataxamala, wuxuu qaaday Cumayr, fataxamala, wuxuu kaa qaaday, laka adigu Safwaan bin Umayata, daynaka, dayntaada waa kaa qaaday, wa ciyaalaka, ciyaalkaadana waa kaa xambaaray.
Calaa an taqtulanii buu kaaga qaaday inay soo dishay. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, wallaahu allana xaa'ilun kii kala teedaayo wey baynaka wa bayna dalika, adiga iyo arrinka aad rid. Markaana ma dhacayo wili, ma dili karti. Arrinta Ilaah baa wata. Fadahila Cumayrun laxdatan, daqiiqad buu wareersanay Cumayr warkii uu yidhi Safwaanoo warkaan qari adna qari lisku ogaa ayaa halkan kasoo kashifay. Uma ka bacdi maa labitha, ma nagaanin Cumayr, an qaala inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka la rasuulullah, inaad rasuul Ilaahay tahay. Uma ka bacdi ardafa, wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay: laqad kunnaa, waxaan ahayn, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniyo, bimaa shay baan kugu beeninaynin, kunta aad ahay ta'tiina mid noola yimaado, bihi asagu, min khabari samaa, warka samada oo waxyigee, iyo wamaa kii yanzilu degayay, calayka korkaada ku degayo oo min alwaxyi, waxyiga baan kugu beenin jirnay. Laakina hase ahaatee khabarii, warkayda, maca Safwaan aan la yeeshtay bin Umayata, lam yaclam bihi axadun, qof ma ogaanin, ilaa ana, aniga iyo wahuwa asaga mooye. Wa wallaahi Allaan ku dhaartee, laqad ayqantu, waxaan yaqiinsaday, annahu sha'nii maa ataaka, kuuma keenin, bihi warkaa, ila Allahu, alla moo cid kalena kuuma keenin. Waa nin caqliga mogta, caqligaada hadduusan waxba kuu faa'iidaynayn waxba kuu tiri ma. Dadka caqliga leh wax badan buu ka deeqaa. Nin caaqil ahoo buu ahaa, ku qaar oo iska madax adeega lahaya. Falxamdu, mahadi, lillahi, Allah u sugnaaday, alladii allahaasoo saaqanii isoo kaxeeyey, ilayka xaggaada, sawqan, yani kaxayn, liyahdiyanii, si uu ii hanuuniyo, ila alislaami, islaamka xaggii igu hanuuniyo. Uma ka bacda shahida, wuxuu qiray Cumayr, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, wa anna Muxamadan, rasuulka Ilahi inuu yahay Maxamed. Wa aslama, wuuna islaamay. Yaa shayaatiinka buu ku dhawaaqay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa u yidhi: ninkan waa ninkana dhibi jiray Maka, dhib badan buu noo geystay, jaasuusna wuu ahaa, sharow buu ahaa, nooga arguda ma dhihi ilan waa diinu amaana mogta. Faqihuu, fahansiiya, akhaakum, walaalkiin, fii diinihi, diintiisa fahansiiya, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aankana bara, wa adliquuhu asiirahu, wiilkiisana usii deeya buu yidhi. Yaa farixa almuslimuuna, muslimiintu way farxeen, biislaami Cumayr bin Wahbin, Cumayr bin Wahb soo gelitaanka uu islaamka soo galay bay ku farxeen, ashadd alfarxi, farxka ugu darnaa. Xataa ina Cumara bin Khadaab wuxuu yidhi, waa ninkii lahaa hada alkalbu caduwullah, Cumar bin Khadaab qaala wuxuu yidhi: lakhanziirun, doofaar ayaa kaana ahay axabba, mid laga jacayl badan yahay, ilaya, xaggayda, min Cumayr bin Wahb. Doofaar iyo Cumayr, doofaar baan jeclay buu yidhi, xiina qadima, markuu soo galay, calaa rasuulillahi sal slam, markuu nabigu soo galay. Wa huwa asaga alyawma, maantana, axabu, waa la jacayl badan yahay, ilaya, xaggayda, min bacdi abnaa'i, carruurtayda qaar baan ka jeclahay buu yidhi. Yah wa fiimaa waqti dhexdii kaana uu yahay Cumayr yuzakii nafsahu, naftiisa mid ku daahirayo, bitacaaliimi lislaam, islaamku barashadiisa, oo yadricu fu'aadahu, qalbigiisa ka buuxinayo, binuuri lqur'aani, qur'aanka nuurkiisa, oo wayaxyaa arwaca ayaama xayaatihi, ayaamihii yacni noloshiisa ugu wanaagsanay ku nool, oo aqnaaha, ugu deeq, yacni ugu qanisanaa, oo ayaamihii islaamku soo galay ugu horreysay. Fiimaa shay dhexdii ansaahu hilmaansiiyey Makkata, Maka iyo waman fii Makata, Maka wax dhexdeeda ahaaday. Nin baa war u soo dhiibay, waa iska iloobay. Markuu Cumayr saan yahay, kaana Safwaan bin Umayata wuxuu ahaa yumanii, mid yacni tamaninayo, usha sheegayo, nafsahu, naftiisa, alamaaniya, yadadiilo buu naftiisa ugu warramaya. Cumayr baa war keeni doono, ninkii soo dili doono buu leeyahay. Wayamuru, wuxuu soo marayaa Safwaan biandiyati Quraysh, Quraysh meelihii goobihi ay fadhiyeen buu soo marayaa, oo fayaquulu, wuxuu leeyahay: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in, warku bishaaraysta, kaasoo cadiimin weyn, kaasoo yaatiikum, idin imaanayo, qariiban, mar dhow, oo fayunsiikum, idin hilmaansiin doono, waqcata Badrin, Badar waxa ka dhacay. Uma inahu daala, wuxuu ku dheeraaday Safwaan, uma inahu lama, markii daala dheeraaday alintidaara, sugitaanka, calaa Safwaan bin Umayata uu ku dheeraaday, akhada alqalaqu, qalaq baa ku dhacay, yacni idraab nafsiga ku dhacay.
Kaasoo yatasarabu ku soconaya ilaa nafsihi, naftiisa, shay-an fa shay-an, mar kastaba waxa ku dirmayo walwal iyo murug, xataa qadaa ilaa uu noqday yataqallabu calaa axari min aljamr, yacni kulayl aa ka gubinahayo dhuxusha ka kul ku gudgudoomaya qalbigiisa. Wadafiqa wuxuu guda galay yusaa'ilu rukbaan, dadka safarayda ayuu weydiinaya, can Cumayr bin Wahbin buu weydiinaya, falaa yajidu heli ma hayo cinda axadin jawaaban yashfiih, qof agtiina ka heli ma jawaab kaafiso, ilaa an jaa'ahu, ilaa uu yimid raakibun, yani mid saaran gaadiid, mid safar baa yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran qad aslama buu yidhi, Cumayr waa islaaminiya. Nacam, fanazala calayhi alkhabaru nuzuula saaciqa, warkii asaga ahay wuxuu ugu soo dhacay sidii musiibe cirka kaga timid oo kale uu kugu dhacay Safwaan. Id kaana wuxuu ahaa yadunnu mid maleeyo, waa Safwaani, ana Cumayr bin Wahbin laa yaslamu, inuu islaamin, walow aslama haba islaamaani jamiicu man cala ardi, calaa wajhi alard, yani haba islaamaan jamiicu man calaa dahri alardi, dadka dhulkiisa dhulka jooga dhammaantood xataa hadday islaamaan inuusan islaamaynin buu u malaynaya Cumayr. Amaa Cumayr bin Wahbin soomaha, fa inahu asagu maa kaada muusan segin yatafaqahu fii diinihi, diintiisa inuu fahmayo oo wayaxfadu xifdinayo maa tayasara lahu, wuxuu u fududaaday min kalaami rabbihi, Rabbiga kalaamkiisa ah, xataa jaa'a ilaa uu yimid Cumayr ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu yimid, waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, laqad qabbara waxaa tagay calaya korkayda zamaan, waqti baa tagay, kaasoo wa ana aniguna daa'ibun mid ku dadaalaya aan ahaa calaa idfaa'i nuuri illahi, nuurka ilahi inaan damiyo. Waa xilliga islaamka la dagaalamaya. Shadiidul adaa, mid dhibkiisa daran yahay buu ahaa, liman baan dhibi jiray kaan ahaa calaa diin alislaam, saxaabada ayaan aad u dhibi jiray. Wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii, inaad idintid, bian aqdama Maka inaan galo, bian aqdama calaa Makata, Maka inaan galo inaad ii idinto noqdo, liadcuwa Qurayshan, Quraysh aan ugu yeero, ila Allah, alla xaggii, iyo rasuuli, rasuulka xaggii. Fain qabiluu hadday yeelaan mini xaggayda, fa nicma maa facaluu, waxay yeeleen baa wanaagsan. Wain acraduu hadday jeestaan canii xaggaydana, adaytuhum waan dhibayaa, fii diinihim, diintooda baan ku dhibayaa, kamaa kuntu sidaan ahaa uudi yani asxaabi rasuuli sal slam, saan asxaabta nabigaba u dhibay baan ayagana u dhibayaa. Faadina lahu rasuul calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu idmay. Fawaafa Makata, Maka ayuu soo galay, waa baxay, Maka ayuu ku laabtay. Wa ataa wuxuu u yimid, wa ataa wuxuu yimid beyta Safwaan bin Umayata ayuu ka soo dhacay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaano, Safwaanow, innaka adigu la sayidun, nin sayid baa tahay oo min saadaati Makata, reer Maka odayaasheeda ka mid ah, wa caaqilu, nin caaqilna waa tahay oo min cuqalaa'i Qurayshin, Quraysh raggeeda wax la weydiiyo odayaasha caqliga la'aana waa tahay. Afataraa ma u malaysaa, yacni ma u malayn, anna haada aladii kan antum adinka caleyhi korkiisa aad tihiin oo min cibaadati alaxjaari, dhagaxyo in la caabudo ah, iyo wadabxi laha in la gowraco ayada ah, yasixu inuu ku ansaxayo fi lcaqli, caqliga xaggii, an yakuuna inuu hada diina, dhagaxyahan aad kor tuurintihiin ood caabudaysaan ood u gowracaysaan inay diin ahaan sugnaanaysa ma idin tahay buu mu aragtaa? Amaa ana anigu fa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa anna Muxamadan, Muxamedna waxaan qirayaa rasuulullahi, mid ilahi soo dirsay inuu yahay ayuu yidhi. Uma ka bacdi dafiqa wuxuu gudagalay Cumayr, wuxuu bilaabay yadcuu inuu u yeeray dadku ilallahi, alla xaggii ugu yeeray, fii Makata, Maka dhexdeed, xataa aslama calaa yadihi, ilaahay gacantiisa kusoo islaameen khalqun kathiir, khalqi tiro badan. Ajal Allahu, alla weyneeyey, mathuubata yacni Cumayr bin Wahb, Cumayr abaalmarintiisa Allah weyneeyey, wanawara lahu fii qabrihi, qabrigiisa Allah u nuuriyo, asna siirdiisa halkaas ayay ku dhamaatay Cumayr bin Wahb radi Allahu canhu ardaa. Safwaan asna uu islaamay, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay, walow aan hadda kitaabkan uusan sheegaynin, qisadan lagu soo sheegin. Sanadkii sideedaad ayuu islaamay, weliba saxaabadii yowma Xunayn xolaha tirada badan la siiyey ayuu ka mid ahaa. Ilaa 300 neef baa la siiyey, geeli ar iskugu jiro maalinkii qaswatu Xunayn oo nabiga siiyey, mu'alifatul quluubtiiyuuna ka mid ahaa. Marka dambena Cumayr buu u yimid oo yidhi: Cumayrow, yacni inaad imaangelisid oo nabiga igu warrantid baan rabaa, maadaama aan saaxiib ahayn jaahiliga oo kagala hadlay nabiga. Waan la ammaangeliyey, waan la islaamay. Isna saxaabiga isagoo ah buu sidaa ku dhintay. Ragga waxa way soo wada mareen, dibna waxaa u dambaysa in saxaaba uu nabiga la noqdaan sala Allahu alay wasalam.